Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr. Ilaahay ha idin barakeeyo subxaanahu wa tacaala. Sidaan wada sugaynay iclaankii soo baxay ayaa waxaa la sheegay oo la caddeeyey oo dowlado fara badan ay isku raaceen in ay tahay maalinta berito oo Axad ay tahay maalinta ugu horeyso oo ay tahay bisha Shawaal, hadduu Ilaahay kala noqdo. Maanta oo ay tahay 29-ne ay tahay Sabdine, inay maalinta ugu dambeysa ay noqoto bisha Ramadaan. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahaygiina waafajiyey bisha Ramadaan bilashadeeda, Rabbigii haddana sidaasoo kale na soo gaarsiiyey inaan bisha dhammaystirano ayaan ku xamdinaqaynaa. Waxaan leenahay alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, siduu Ilaahay yidhi walitukabiru llaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Ilaahay baan ugu xamdinaqaynaa subxaanahu watacaala. Waxaana halkan ugu hambalyeynaynaa walaalihii nala dadaalay, nala joogay, nala soo maaragtay, nala soo soomay, masaajidka nala joogay. Walaalayaal, Ilaahay subxaana watacaala Allah naga wada aqbala acmaasha. Ilaahayna tabaaraka watacaala ha idin wada barakeeyo. Xafiiskaygaa fadhiya, istuudiyaha waa ka gaari waay, waa ka gaari waay. Taleefonkaygaa la soo baxay calashaan laannahu wanaagga iyo khayrka, fastabiqu lkhayraat, Ilaahay sooma dhihin subxaana watacaala ha loo kala hormaro. Sababtoo walaalo waxaa jiraan hadda xilligaanay duhur u tahay, annaga hadda xilligaan oo kale waa anfurnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Walaalaha xilligaan anfurn, walaalaha xilligaan maarata barqa marayaan, in la ogeysiiyo, in loogu bishaareeyo inay maalinta beri ay tahay maalin iid ah oo aanu leenahay alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, oo caalamkao dhan takbiiraadka ay ka wada socdaan, oo aan leenahay allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allahu, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allah, allahu akbar. Ciidan magaceed waxaa lahaa ciidulfitriga, ciidulfitriga. Marka insha allahu Ilaahay subxaana watacaala towfiiqda allahna waafajiyo. Meel baad dunida ka joogtaan, waxaan idin leedahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr. Ilaahay tabaaraka watacaala towfiiqda allahna waafajiyo, acmaashana Ilaahay tabaaraka watacaala hanaga aqbalo. Dadka ay u harsan tahay fidrada, fidrada iska dhiibaan. Dadkay fidrada u harsan tahay fidrada ha iska dhiibaan. Walaalaha loo tahniyeeyo, saasay ahayd. Walaali, waxaa kaloo igu soo dhacay ani ahaanteeda xadiiskii rasuulkeena sala allahu alay wasalam uu lahayay, maxay ahayd maaragtay, waxaa waaye ha lisaa'imi farxataani, ha xadiisaas ah, qofka sooman laba farxad uu leeyahay. Waxaa waaye farxadda koowaad wuxuu farxayaa cinda fidrihi, markuu afuraayo. Maanta odhanaa lasoo soomnaay, marka afurkaaga lagu keeno oo Ilaahay subxana watacala wuxuu ku xalaaleeyo aad indhaha ku dhufato oo biyihii ah oo cabitaanka oo wax walba ah, nafta xoogaa way degsanaysaa, qof farxada gudaha ka dareemaya. Farxadda labaad oo adduunka asu ku farxaya waxay tahay marka ay bisha Ramadaan ay dhammaato oo 30kii maalmood ama 29, sanadkaa 29 maalmood aa soomnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, 29ka maalmood ee noo dhammaatay ayaa waxaa leeyahay bisha Ramadaan way dhammaatay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ku farxaynaa Ramadaankii aan soo soomnayn, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxa maanta oo kale naxay ma taqaaniin dadka oo masoomayaasha ah oo aan soomi jirin ama soonka fududeysan jireen ama cudurdaar, anaga gaasaanahay, anaga kanaanahay, anaga kanaanahay, maanta oo kale ha ku taagnaato waay waayahay. Sidaasoo kale waxaa kaloo jirta oo hawadaas idin soo marsiina waxay tahay, waxaa la yidhi man kaana yacbudu ramadaanan, yaa qofkii Ramadaan caabudi jirow, Ramadaan waa dhammaaday, Ramadaan waa dhammaaday. Waman kaana yacbudu allaha, qofkii Ilaahay caabudayeyne, Ilaahay waa xayun baaqi, Rabbi xayi ah oo baaqi ah oo addoomankiisa waxaa weeyaan oo ka warhaaya xaalaadkooda dhammaan weeye Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Marka walaalayaal, cibaadaadkii ilan culammadu waxay dhahaan Ramadaanku waa madaraso waaye, waa dugsi waaye, waxbaa laga bartaa. Ramadaanka waxaa laga bartaa taqwaa laga bartaa, alla ku-xirnaana laga bartaa, samafalaa laga bartaa, wanaagaa laga bartaa, khayr oo dhan laga bartaa. Inaa isla fahnaa u malaynaya. Sidaasoo kale Ramadaanka waxaa kaloo laga bartaa walacalakum tattaquun, ina Ilaahay laga cabsado, alla ka cabsiyaa laga bartaa, waa dugsi waaye. Cibaadaad kale sunooyina laga bartaa, tahajuda laga bartaa. Bilaha kale tahajud ma jirin, dadka qaarkood oo kale ma ku baraarugsan inay tahajudka ay sameeyaan oo kale, tahajudka oo kale laga bartaa. Maarata waxaa kaloo laga bartaa sunan rawaatibaa laga bartaa. Waxaa kaloo laga bartaa qofka inuu isdhooro, leanna 30 maalmood maaratay 29 maalmood soo soomneen soomaan, waxaa waa las ilaalinayay, carabkaa la ilaalinayay, indhaha la ilaalinayay, farjigaa la ilaalinayay, meel walbaa la ilaalinayay. Haye, hadduu marka Ramadaan dhammaada kulli ma fasaxeynaa?
Maya waa jawaabta insha Allahu. Weli sida aan nafta aan ugu wadnay ayaan ugu wadaynaa, Ilaahay idankiisa cibaadada sida u wadnay aan usii wadaynaa. Weli waxaa noo harsan fursadooyin aada u fara badan. Cimri iyo caafimaad Ilaahay nagu gaarsiiyo. Meel baad dunida ka joogtaan, hambalyo, hambalyo, kul caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak.